Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Axmed Muumin Seed, oo booqasho ku jooga magaalada Berbera, ayaa saxaafadda kala duwan uga warramay sidii u dhacday doorashadii dhowaanta golaha dhexe ee xisbiga Wadani ay ku doorteen madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi. Waxaana ugu horreyn ka hadlay fartii uu u taagay xilligii doorashada gudoomiyihii xisbiga Wadani, ahna iminka musharaxa xisbigaasi u taagan, Cabdiraxmaan Ciro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gacantaagaasi waxay gacan munaafaqbeed runtii aanusaan aaminsanahay, waayo inuu gacantii taagin inuu cadaaladii sameeyaan iga fiicnayd. Laakiin de anu markii gacanta taagayna maan joogin, saxaafaddu baan ku arkay, waan baxay anu markii. Sababtaan u baxayna waxay ahayd, dee waad aragtay, way tartameen xisbiga Kulmiye naga horreeyey, Muuse Bixiyo Cabdiraxmaan Siile markay tartamayeen, Cabdiraxmaan Siile waxaa la tartamayey Xagla Toosiye. Istarajarku xisbigu sidoo ahaabaa lagu shaqeeyey. Guddoomiye markii loo codeeyey, wax loo codeeyey, haddana wax Saylici baa ku xigay. De anigu waxaan filayey in de guddoomiyaha marka loo codeeyo istarajar ahaan anu aan ku xigo. Haddii taa laga tegi waayo, xagga alifbaatada haddii loo eegana, dee aniga ninka saaxiibkay waxaan Axmed iyo Maxamed baan hayno, taana aan alaa.
Sidoo kalena guddoomiye Seed waxa uu ka hadlay dacwadda uu furanayo, dariiqa oo uu mari doono.
Dacwaddu waxay maraysaa hadda process bay leedahay dacwaddu. Runtii marka horeyse waxaan ku horeynaa ururada, muxuu ahaye, diiwaangelinta ururada asxaabta ayaan ku horeynaa. Dabeedna halkaa markaanu geyno ayaanu u gudbin doonaa maxkamadda haddii Ilaha yidhahdo. Waxaanu ka cabanayno maxkamaddaana marka u dambeysa go'aanka ay maxkamaddu ay ka gaadho ayaanu ka warsugi doonaa haddii Alla.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.